Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u yeeray golihiisa wasiirada inta badan, iyo Sacuudiga iyo Turkiga oo ku cadaadinaya in Imaaraadka xiriirka uu u jaro, weliba wadamada Imaaraadka saaxiibada la ahna uu laad ku dhufto oo uu meesha ka saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si dowladiisa ay dhaqaale ugu bedesho. Dagaal kaloo diblomaasiyadeed iridiisa in ay furayso ayaa dowladda federaalk Soomaaliya loo arkayaa. Brofesor Xuseen Iimaan oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa waxa uu kashifay sir dad badan oo shacab ah ka qabsaneed oo ku saabsan in iyaga oo aqoon-yahano ah, siyaasiyiin ah oo isxilqaamay oo u istaagay in ay dhexdhexaadiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay la kulmeen Dani, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay la kulmeen, kadibna waxii ay kala kulmeen ayuu soo bandhigay.
Madaxweyne Deni Puntland aan la soo hadalno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna federaalka madaxda ka ah, khilaafka ka dhexeeya aan galno. Arrintii baan isu xilqaanay. Siciid Deni baan intaasoo jeer la fadhiisanay annagoo arrimaha soo socda og. Wuu ka warwareegay, wuu ka warwareegay. Xasan nin heshiis qaata maaha, iga daaya buu yidhi. Wuu ka warwareegay. Calaa kulli xaal, ma dhici karto Soomaali inaan midaynaan rabnaa, mushkiladana labadiinay ka taagan tahay, aan idin heshiisiino. Haddii kale gabar Talyaani ah iyo wiil Ingiriis ah iyo oday yaroo Danish ah yaa inta laidiin soo diraa biri xalaan laidinkaga yeeri doonaa. Annagaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanada Soomaali ah, walaalihiina warkiina warkeenna maqla. Haye buu yidhi. Haye oo khudba sira ma yeelayn aan ku niri Siciidani. Kor u hadal, idaacadaha ka hadal. Shir ay 400, 500 oo qof fadhiyaan oo xaflad ah yaan Siciidani kaga hadal siinay inuu diyaar u yahay in wadahadalka aan galno. Goorma imaanaysaan? Berrito. Markaa imaataan, saa u soo socotaan, Viilla Soomaaliya iigu imaada buu yidhi. Madaxweynaha khudbadeennan wuu dhegaysanayaa, waa u furan tahay, rag gaarsiinayaa jira. Markaan idaacadda ka soo degnay airportka Muqdisho, baabuurtii baan diyaarinay, waa baxnay. Fariin baa noo soo dhacday xoghaynta Faaduma, adiga ma aha yaa qof kale waaye xoghaynta markaan sheegayna.
Sidaas xog dhammaystiran ayuu bixiyey brofesoorka, wuxuuna culayska sheegay in dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka taagan yahay oo uu nabadda rabin, heshiisna uusan rabin. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Madaxweyne Ciro waxa uu kusii jeedaa Tel Aviv iyo Qudus, halkaasi oo si heer sare ah loogu soo dhoweyn doono kadib aqoonsigii 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee December ay Yahuudda u aqoonsadeen Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Siyaasadii iyo diblomaasiyaddii dunidana xeerarkii la ilaalinayay waa laga gudbay, waxayna noqotay xoog iyo xeelad wixii aad awoodid inaad wax ku raadsatid. Soomaaliya xaaladeeda sidee noqon doontaa? Waan eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa maalnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1-da bisha Janawari 2026-ka. Sanad khayr leh oo wanaagsan oo barwaaqo leh inuu Ilaahay nooga dhigo ayaan rajaynaynaa. Dhinaca kale aynu ka hormarnee daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya cadaadisyo aada u xoogan oo Sacuudiga iyo Turkiga iyo Qatarba kaga imaanaya, oo la leeyahay waa inaad xiriirka u jartaa Imaaraadka, waa in aad kadabka jartaa Imaaraadka oo Soomaaliya joogitaanka uu ku leeyahay Hargeysa, Boosaaso iyo Kismaayo aad meesha ka saartaa, waa inaad la dagaalantaa xubnaha siyaasiyiinta adiga ku ah ee Imaaraadka xiriirka la leh, waa inaad la dagaalantaa dalalka xiriirka la leh Imaaraadka ee Soomaaliya joogitaanka ku leh, si aad qayb uga noqoto isbahaysiga buuxa ee Yeman hadda dhaqdhaqaaqa xoogan ka wada, oo Masar qayb ay ka tahay, Sacuudigana uu hogaaminayo, oo markaasi ah isbahaysi looga soo horjeedo Imaaraadka, kuna soo jebiyey Imaaraadka gudaha wadanka Yeman kadib dekada Mukalla oo lagu duqeeyey markab dhan oo hub iyo gaadiid u siday koox Imaaraadka Carabta uu diyaarinayey oo kala jarista wadanka Yeman uu u diyaarinayey. Wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu durbaba qaatay arrintaa, waxaana sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabaa arrin bulshada indhaha shacabka Soomaaliyeed uu kaga jeedinayo xaaladda taagan inuu sameeyo, oo inta badan golaha wasiirada meesha laga saaro.
Kuwa cusubna la keeno. Wasiirada bixi doona waa kuwa Puntland kasoo jeeda inta badan, oo la sheegay wasaaradaha eega inay weyn doonaan, taasi oo dhaawici doonta nidaamka 4.5. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeeray inta badan golihiisa wasiirada, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, Cabdisalaan Dhaay, waxaana la sheegay inuu kala tashanayo xaaladda wadanka. Sidoo kalena Cabdisalaan Dhaay dadka baxay ayuu ku jiraa, oo wasaaradda arrimaha dibadda waa laga qaadaya. Wasaaradda maaliyadda ayaa laga yaabaa in isbedel uu ka dhaco. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga ayaa laga yaabaa in uu ka dhaco isbedel. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ku wargeliyey in wasiirada qaar aysan waajibaadkooda gudan karin oo aysan awooddaas lahayn. Sidaas daraaddeed waxa uu shaaca ka qaaday in ay wanaagsan tahay in xilka laga wada qaado, oo qaar ka mida wasiirada xilka in laga qaado uu dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku jira rag isaga saaxiibo dhowla ah oo seefta ay qaadi doonto. Villa Soomaaliya waxay aad u dooneysaa in la laba jibaaro dagaalka ka dhanka ah diblomaasiyadda ee Somaliland aqoonsigeeda iyo Israel aqoonsiga ay aqoonsatay Somaliland, Imaaraadkana loo soo dhex maro, Itoobiyana loo dhex maro. Etoobiya waxay ka mid tahay saaxiibada Imaaraadka uu ku dhaarto ee Geeska Afrika. Mowqifkeeda ilaa hadda ma cadaynin dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaa leeyahay waxay ku fakaraysaa inay qaado dhowr tallaabo, Itoobiyana dhabarka looga jibinayo, Imaaraadkana dhabarka looga jibinayo, laguna kalsooni siinayo Sacuudiga iyo Turkiga iyo Khadar, oo markaasi la tusayo in Soomaaliya ay tahay dal daacad ah oo u taagan in markastahay ay qanciyaan saaxiibada ay markaasi la socdaan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tegay Jabuuti, wuxuu tegay Turkiga, wadamo kale ayuu aadi doonaa si uu u xoojiyo xiriirka diblomaasiyadda wadamadaasi, wadamadaasna ay u xaqiijiyaan midnimada dhuleed iyo midda siyaasadeed iyo midda shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Daawadayaal, sida ay wararku intaasi ku darayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka inuu ka adkaan karo lama aaminsana. Imaaraadka waa dadkii isaga ku taageeray in kursiga uu yimaado. Marka Xasan Sheekh ayaa Imaaraadka ka adkaan kara, xoogaa way yara culus tahay, laakiin quwadahan kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu rabo inuu qanciyo, iyaguna mala sii joogi karaan mise daruufa imaan doona, waa la kala furan doonaa, lama yaqaano. Isbahaysiyadana ma ahaba kuwo ku dhisan dan weyn oo laysla sii joogi karo, ee istaraatiijiyad iyo xal siyaasadeed iyo xal amni ayay ku dhisan yihiin laleeyahay. Waa la kala tegi karaa. Imaaraadka iyo Sacuudigaba isbahaysi shuraaka ayay ku ahaayeen gudaha wadanka Yemen. Maantana 24 sac ayaa loo qabtay Imaaraat inuu halkaas kaga baxo, waana uu kaga baxay. Marka siyaasadda dowladda Soomaaliya weli waxaa laleeyahay waxay ku dhisan tahay wadan hebel in la dhex maro oo la qanciyo, taasi oo iyaduna dhaawacaysa madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale raba in wasiirada meesha laga saarayo intooda badan ay tusaale u noqdaan in bulshada ay u arkayaan wasiiradii shaqayn waayey in la eriyey, dowladda Soomaaliyana ay howl culus wado. Wasaaradda arrimaha dibadda dad badan oo taga waxay leeyihiin dadkii kuraasta isaga fadhiyaan, TikTok ayay iska daawanayaan. Marka la weydiiyo ma dalka u shaqaysaan, waxay leeyihiin howl naloo dirsaday ma laha. Ra-iisul wasaarihii meel ayuu iska fadhiyaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii meel buu fadhiyaa, wasiiradii meelay fadhiyaan. Howshiioo dhan oo dagaalka waxaa gacanta ku haya madaxweynaha jamhuuriyadda. Haddii safar dibadda la aadayo, isaga iyo xubno kamida qoyskiisa aadaya. Haddii kulamo gudaha la qabanayo, madaxweynaha ayaa soo abaabulaya. Culaysyo fara badan oo gudaha jira, xildhibaanada Somaliland iyagu jawaaba laga sugayaa inay caddeeyaan mowqifkooda ku saabsan Somaliland iyo aqoonsiga ay ka heshay Israel. Xildhibaanadan iyaguna waxay ku doodayaan: madaxweyne, nagamaadan talagelin marka hore xaaladda wadanka iyo fiisaha, waxba nagama weydiin, nagama weydiin arrimaha Somaliland wax gaar ah. Maanta oo xaaladda ay culus tahay, mowqifkeena sideen ku caddeynaa? Ilaan wax walboo shalay aad qaadaysay oo tallaabo ah, anagu wax raad ah kuma lahayn. Marka daawadayaal, dhinac kasta marka laga eego, dowladda federaalka Soomaaliya culays gudaha iyo mid dibadda ah ayaa haysta. Sida loo xalin kara lama yaqaano culaysyadan, laakiin waxaa muuqanaysa inay yihiin culaysyo mararka qaar shaki gelinaya in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo xor u ah qofka uu doono inuu taageeri karo ama wadanka uu doono inuu taageeri karo.
Wadanka uu doonana inuu kasoo horjeysan karo, iyadoo haba yaraatee aan waqti badan la lumin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha dibadda in dowladiisa ay ku fashilantay ayaa laisku raacsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha gudahana dowladiisa inay ku fashilantay waa la aaminsan yahay, sababtoo ah muddo ayay maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland, awood lagu keeno ayaa la waayey. Somaliland oo 34 sano maqanna waxaa la leeyahay koonfurta Soomaaliya idinku soo celinaynaa, qasabaa laydinku soo celinayaa, Yahuud ma aadi kartaan iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Taasi oo iyaduna ah arrimo kale oo culayskeeda leh oo markaasi ay dadku su-aalo badan iska weydiinayaan, sida adiga oo Jubbaland iyo Puntland oo kuu muuqdo diyaaradda aad u qaadan karto, qarannimada Soomaaliyana ogol soo celin waaye, Somaliland oo jamhuuriyad ku dhawaaqday 34 sano ka hor, sidee ayaad rabtaa inaad u soo celiso oo aad u tiraahdo Soomaaliya ayay qayb ka tahay? Iyaduna waa su-aal kaloo taagan oo jawaabteeda aan lahaynin, laakiin dadka qaar indhacadays ay ku tilmaamayaan, dadka qaarna ay ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliyeed waa muqadas, madaxweynaha jamhuuriyadda ee caalamka uu aqoonsan yahay waa Xasan Sheekh, tallaabo kasta ayuuna u qaadi karaa midnimada dalka. Somalilandna inay Soomaaliya ka mid tahay ay ku adkaysanayaan oo aysan ahayn dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo meeshii ugu xooganeed gaaray, magacaabistii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la magacaabayna kasoo bilowday, oo Siciid Deni booqashadii ugu horeysay ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku tegay Garawe qol uu dejiyey, xitaa dadkii rayidka ay u tegi waayeen oo go'doon uu galayo, xaaladii meel xun ay sii gaartay oo hadallo la isdhaafsaday. Dowladda Soomaaliya ciidamo jooga Puntland ay mushaaraad u bilowday oo tiri federaalka Soomaaliya hoos yimaadaan, oo wasiirkii gaashaandhigga uu ka sheegay baarlamaanka, taliyaha ciidanka xooga dalka aqalka sare uu ka sheegay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la isku dayey in la heshiisiiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintan dadka shacabka ma ogeen. Waxaa soo bandhigay Professor Xuseen Iimaan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo u istaagay meeshii gaalo ay xalin lahaayeen madaxda Soomaalida in iyagoo Soomaali ah ay isku soo jiidaan, midnimo Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan. Dani ayay u tageen. Dani waxay ku yidhaahdeen midnimo Soomaaliyeed aan rabnaa, adiga Xasan Sheekh ayaan ishayaa, dalkan waa inaad heshiisaan. Dani wuu ka meermeeray, ugu dambeyn wuu u qoordhiibtay. Fagaare dad badan ay fadhiyaan ayuu ka hadlay, uu yidhi wadahadal ayaan ogolnahay, isagoo qancinaya nimankan odayaasha ah ee Soomaaliyeed ee u tegey ee nabadda iyo midnimada ka shaqaynaya, maadaama dan gaara aysan wadan oo Puntlandna dhaawacaysa, federaalkana dhaawacaya. Way kasoo tageen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ballansanaayeen. Markii ay airport kasoo degeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mashquulsan yahay ayaa lagu bilaabay. Marka waxa uu sheegay in culayska iyo qofka diidan nabadda inuu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Puntland ay diyaar u tahay in lala hadlo, wixii ay iyagu xaq u leeyihiinna lagala hadlo, wixii xaqdarro ay u leeyihiinna lagala hadlo. Haddaba Professor Xuseen Iimaan ayaa sharaxay.
Puntland aan la soo hadalno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna federaalka madaxda ka ah, khilaafka ka dhexeeya aan galno. Arrintii baan isu xilqaanay. Siciid Deni baan intaasoo jeer la fadhiisanay annagoo arrimaha soo socda og. Wuu ka warwareegay, wuu ka warwareegay. Xasan nin heshiis qaata maaha, iga daaya buu yidhi. Wuu ka warwareegay. Calaa kulli xaal, ma dhici karto Soomaali inaan midaynaan rabnaa, mushkiladana labadiinay ka taagan tahay, aan idin heshiisiino. Haddii kale gabar Talyaani ah iyo wiil Ingiriis ah iyo oday yaroo Danish ah yaa inta laidiin soo diraa beri Xalane laidinkaga yeeri doonaa. Annagaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanada Soomaali ah, walaalihiina warkiina warkeenna maqla. Haye buu yidhi. Haye oo khudba sira ma yeelayn aan ku niri Siciid Deni. Kor u hadal, idaacadaha ka hadal. Shir ay 400, 500 oo qof fadhiyaan oo xaflad ah yaan Siciid Deni kaga hadal siinay inuu diyaar u yahay in wadahadalka aan galno. Goorma imaanaysaan? Berrito. Markaa imaataan, saa u soo socotaan, Villa Soomaaliya iigu imaada buu yidhi. Madaxweynaha khudbadeennan wuu dhegaysanayaa, waa u furan tahay, rag gaarsiinayaa jira. Markaan idaacadda ka soo degnay airportka Muqdisho, baabuurtii baan diyaarinay, waa baxnay. Fariin baa noo soo dhacday xoghaynta Faaduma, adiga maaha yaa qof kale waaye xoghaynta markaan sheegayna, oo madaxtooyada fariin nooga timid ay leedahay madaxweynihii mashquul buu noqday, galabta Villa Soomaaliya idinkuma qaabili karo. Baabuurtii aan ballaminay, dadkii baan martida ku gegeeyey hoteelada. Labadii beri ka bacdina la ballamiyaan haddana isu nimid. Markaan dhaqaaqayna fariintii kale hadda soo dhacday.
Maantana madaxweynaheedan ma qaabili karo. Dee sootil ay Soomaalidu waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku diin. Soo run maaha? Jiirteenna xaraar waa sax weeye. Marka kaftankaa markaan ka saaro arrintan, rag iiga horreeyey iyo aan wax badan ku raacsanahay, inta keliyaan ku kabaayo waxay tahay arrintaa muhiimaddeeda: kaalinta dowladda federaalka ah ma ka hor tagtay? Kaalin ma ka geysatay? Idinkaa markhaati ka ah. Su'aal baan idin weydiinayaa: cadowga ma keli keli baa looga hortegi karaa mise midnimo? Ka jawaaba. Khayr Allah idin siiyo. Horta waxaad u ducaysaan fadhigan maanta annaga iyo Etoobiya, Oroomiya, Amxaare iyo Tigree iyo Soomaali imise sanaan derisnahay? Ma 10 sano, 20 sano, mise 1000 sano, 2000 iyo 5000 sano, 7000 sano, 10,000 oo sano? Geeska Afrika meeqa sanaan isla degannahay? Sheega. Intii bani aadamku jiro la xusuusto waa wada joognay, soo maaha?
Brofesoorka waad arkaysaan, wax walba ayuu bannaanka soo dhigay iyo culayska inuu ka taagan yahay dhinaca Villa Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliyeed madaxweynihii markuu hadlayo, ra-iisul wasaarihii markuu hadlayo, wasiiradii marka ay hadlayaan ay leeyihiin gogolaan diyaar u nahay, wadahadalaan diyaar u nahay, haddana culayska inuu ka taagan yahay dhinaca Villa Soomaaliya, xafiisyadii ugu sareeyey oo markaasi mar walba laga soo leeyahay culaysaa jira, lalama kulmi karo madaxweynaha, intay ahayd saanay ahayd, iyadoo madaxweynihii uu joogo oo madaxtooyadu inuu iska dhex fadhiya laga yaabo. Dhinaca kale, siyaasadii iyo diblomaasiyaddii dunida ee qawaaniinta caalamiga la ixtiraamayay, horta daawadayaal, meesha way ka baxday. Nin walbaahi gacantiisa wixii ay u goyso ayuu qaadanayaa. Adduunyada markaad fiirisana, hadalkii Maraykanka uu ka jeediyey shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay dalbatay oo lagu cambaareynayay aqoonsiga Somaliland, Maraykanka waxa uu yidhi Israa'iil waa dal xor ah oo cidda ay doonaanna awood u leh inay aqoonsadaan, cidda ay doonaanna awood u leh inaysan aqoonsan, laakiin anigu midnimada Soomaaliya waan aqoonsanahay. Isaga ayaana Israa'iil usoo dhiibay inay Somaliland u aqoonsato dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Halkan marka waxaa ka soo baxday Israa'iil waxay ka samaynayso Qaza waa loo jeedaa. Dunidii way ka wada aamuseen, in yar mooye oo afka ka canaanatay kana cambaaraysay, inta kale indhihii ayay ka eeganayaan. Yeman waxa ka socda bal fiiri, caalamka muu ka hadlo. Israa'iil lug bay ku leedahay, maxaa yeeley Imaaraadkii meesha lagu jebiyey iyaga ayaa watay. Suudaan waxa ka socda bal fiiri, adigu qiimeen ku samey. Soo Suudaan fawdaa laga sii wadaa xataa oo mar kasta dagaal bay qarka u fushaa. Soomaaliyana waad arkaysaa, kala jaris ayaa ku timaaday. Suudaanna waa la kala jari doonaa oo laba dowladood sii noqon doontaa. Yamana in la kala jaraa la rabaa. Marka Imaaraadka hadda maadaama awood ahaan meesha looga saaray, ciidan ahaan iyo diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan, inuu dhaqaale adeegsada laga yaabaa la leeyahay oo Yaman kala jaristeeda billions uu ku bixiyo, kadibna dhinac ka mida Yaman uu isagu koox taageersan geysto, kooxdaasna ay waxa ay rabaan Imaaraadka u sameeyaan. Xudeyda ayaa banaanbaxyo ay ka socdeen saacadihii ugu dambeeyey oo loogu dabaaldegayey xornimadii laga qaatay Imaaraadka oo halkaas dhibaato badan ku hayay. Markab dhan oo hub iyo gaadiid wadayna waa laga burburiyey. Siyaasaddii dunida marka, qawaaniintii caalamiga ahaa ee la ixtiraami jiray, diblomaasiyaddii, siyaasadii, darisnimadii way soo dhammaatay. Qofkan haddii uu meel xoog ku qabsado waa saxantaha la leeyahay hadda dunida, haddii meel laga qabsadana adaa gardarana lagu leeyahay. Soomaaliya maanta ciidankeena xoogga dalka tabartoodaan ognahay, dowladnimadeena tabartoodaan ognahay, qabyaaladda inay ka weyn tahay dowladnimadan ognahay, nin jeclaysiga in dowladnimada ay ka weyn tahaan ognahay, eexda in dowladnimada ay ka weyn tahaan ognahay. Sidaas daraaddeed Soomaaliya qayb ma ka noqon kartaa loolanka dunida? Dad badan waxay leeyihiin maya. Waana tan keenaysa in madaxweynaha Soomaaliya markastoo wadankiisa culays uu soo koro, Turkiga uu ordayo ama Kenya uu ordayo ama Etoobiya uu ordayo oo uu leeyahay nacaawiya diblomaasiyaddiinaan adeegsanayna, Jabuuti uu tegayo uu leeyahay nacaawiya diblomaasiyaddiinaan adeegsanayna. Maxay tahay sababta diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya arrimaha dibadda loo tayeyn la'yahay? Iyaduna waa su-aal kaloo taagan oo jawaabteeda aan lahaynin. Marka siyaasaddii dunida waxay ku socotaa si dabcan fool xun oo ay muuqato in wax shuruuc ah aan la ilaalinayn.
Oo ninkii raaya ayaa reerka u haraya ay Soomaalidu ku mahmahdaye, ay arrintu xaajadu halkaas taagan tahay. Marka daawadayaal, lama yaqaano sida Soomaaliya ay isku sii difaaci doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbedeluu raadinayaa, wuxuu rabaa inuu qanciyo isbahaysiga Sacuudiga iyo Turkiga iyo Qatar ay qayb ka yihiin. Imaaraadka in kadabkiisa uu jaro ayuu rabaa. Haddana waqtiga madaxweynaha uu haysto iyo dagaalkaas uu gelayo ama Soomaaliya uu gelinayo ayaa kaaf iyo kala dheeri inay tahay iyaduna loo arki karaa. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha xaalka siyaasadda iyo diblomaasiyadda dunida iyo kan gudaha dalkaba, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad naga daawanayso barteena, subscribe saar Xidigaha Tube, kuna soo biir oo ka mid noqo saaxiibada cusub ee halkan nagula soo biiraya. Qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Mahadsanidin.